Xanaaqay xanaaq badan yacni horta sug. Noloshaada ayaa ku jira saacadan la joogo?
Adiga.
Cid kale kuma jirto. Qof kale lama socotid. Okay. Hadday saas tahay oo raali aha oo raaligelina ay siisay. Okay. Marka ani meeshaas waxaa iiga caddaatay because ani waxaa ku dhahay qabiiliista waaye Bisle aan dhahay. Ma fahmaysaa? Bisle waa qabiiliista dhahay. Oo qabiil buu mataqaanaaye iiga raacay qof kaleeto. Ma fahmaysaa? Yaa? Horta wixii runa Ilaaha og. Wixii loo ku qarsoon Ilaaha og. Dadkana daawanayana ma ogi, anina ma ogi. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan nala tusooyo aanoo muuqdo. Anigana TikTok maanta waa kuu simannahay. Saa wax u arkoona kuu sheegaa. Waa kuu simannahay. Of course way jirtaa beriya kaa ugu sokeeyey. Laakiin hadda waa kuu simannahay. Soo marka qabiilista ma tihid. Mm? Qabiiliste ma tihid. Ma fahantay? Maanta yacni qofka markuu xanaaqo wax walba mataqaanaa waxyaabo badanaa ka imaanaya, laakiinse ana ma jeclo qof inaa qabiilista lagu magacaabo. Cay kale qofka waa ku cay karaa, laakiin qabiilista qof inaa ku cay ma jeclo soo ahayn. Yacni qabiilkaaga okay, laakiin dhinaca xiriirkeena markii la dhaho qabiil qabiil ahaan umaadan isticmaalin. Okay, taas waa aamine, no problem. Fili abaa hal mar commentiga ii xiray ii fur commentiga iga xira me wuu iga istaagay. Waa gartay. Hadda raali ahaantaada waa qaatay. Maxaa kaloo cusub?
Horta waa ku mahadsan tahay sida aa u qaadatay oo hadalkayga oo maqashay ama raaligelinteydii. Kolley inta waxa kale cusubna waa nolosheena iska sii wadano un.
Waa arkeynaa insha Allah.
Maxaa kugu dhacay? Bal soo fariiso. Inaa wax ii sheegtid aan u baahanahay, ma fahantay? Horta
Waa arkeynaa aan ku dheh.
Caadi iska dhig xabiibti. Wax dhib ah oo xaggeena awal horeba kala dhexdeena jiray ma jirin, haddana ma jiro. Shaydaan iyo in xun baa dhexdeena soo gashay. Aniga sidaan filaayo hadda kolley aniga inaan idhaahdo waxaas iyo waxaas ima bannaan, laakiin raali noqo.
Okay.
Waxaan aad maqashay iyo waxaan propagandahan iyo waxaan aad isku dhufsatayna inaad iska masaxda isku day.
Insha Allah.
Kalsooni badana adiga kuu qabay kuuna qabaa. Waxaan laguu sheegayna waxa inaga dhexeeyaa ka weyn. Dad waxaa iska jira xumatashiil ah. Dadka war xumatashiilka ah lama dhageysto. Mar kasta oo guul adiga aa u dhowdahay, dadka waxay isku dayayaan inay dhinaca guusha ay kaaga soo dhowdahay ay kaa maraan. Iska daa dumar iska badaa iyo maanta adigu dumar baa tahay, rag ayaa isku dayay xitaa in adiga tusaale adiga hadda gabaraa tahay, haddana rag baa isku dayay adiga guushaada adoo gabar dumar ah guushaada aad raadinaysid ama kuu soo dhow, Rag waxay isku boqollo aba waxay isku dayayaan in adiga guushaada ka hor istaagaan. Halkay aniga tayda inay iga hor istaagaan isku dayi lahayn, adiga taaday weerarayaan. Marka iska badaa dumarba, rag baa isku dayayaan kori xaaladahaas. Waxaasina waxaan dhaqan u leenahay maaha iyo caado toona, waa dhaqan ina gubeennimo. Laba qof oo isjecel iyo dad maanta waqti isla qaadanaya ama dad isku kalsoon inaad dhexdooda gashid, aniga wax wanaagsan uma arko.
Waa garta.
Ayaantan dhaweytana waa arkay hadallo badan baa kaa soo baxay. Kow, inaa qabiili qof aniga qabiil qof qabiil ku doortay ani ma ihi, weliba dumar gabar no. Qof walba oo Soomaaliya qabiil weeyaan, qabiil wuu sheegtaa wuuna yahay, qof walbaana qabiil uu ka dhashay. Arrimaha qabiilka iyo arrimaha aniga dee maanta aniga gabarta naga dhexeeyaana way noo kala saaran yihiin. Haddaa qof aan qabiil iyo waxaas ani aan ku dooranayana, adigaba ismaynaan baraneen. Haddaa kuu sheegaa, haddaan gabar anu qabiil ku dooranayo, adigaba ismaynaan baraneen. Maantana labadeennoo keliya maynaan ahaaneen. Marka intaas gef kaa dhacday bay ahayd inaad aniga iga dhigto qabiilayste ama qof qabiil gabar ku dooranaya. Hadalaa u bogay ma ahayn, laakiin si kastaba ha noqotee, waxa aad tiri waxa inaga dhexeeya ka weyn. Marka wax kasta oo adig kaa soo baxay aniga.
Horta aniga waa necbahay qabiil qabiil qof inaa horta ku magacaabo mise qabiil qabiil ah ka hadlo, laakiin heerkaas ani ada i gaarsiiye. Ma fahansantahay? Heerkaas inaan ku dhaho qabiiliistaa tahay oo qabiil baasaana ada i gaarsiiyey. Anna wax liisoo sheego oo la itusay bay ahaydba. Waxyaabaha qaar aniga la itusay mugida proof aa la ii keenay. Ya ani horta wax aanan kasoo sal gaarin iskama dhaho. Caawana waxaa tiri anigu cid nolosheeda ku jirta ma lahan, iga raali noqo, saan waay nolosheena hore usii wadan. Okay aan ku dhahay. Hadda ma rabo inaa gadaal wax hadda aa kasoo tagna aa kasoo hadalna inaan soo ququfo ma doonayo, laakiin eragaas qabiilistaha inaan ku dhaho adaa iga keensaday, heerka igaarsiisa dartiis mataqaanaa aa iga keenay.
Horta Xabiibti, raali noqo, kun jeer raali noqo. Laakiin hal su'aal baa ku weydiinaa. Markaad leedahay caddayn baan hayaa, caddayn waad heli kartaa, anigiyo qof kale oo sheekaysanayna waa heli kartaa, anigiyo qof kale wax naga dhexeeyana waa heli kartaa. Taasi big deal maaha. Waxaa laga yaabaa xilli aan adigii anigaba isa qof sheekaysan jirin qofka caddayntiisa lagu keeno, taas wax dhiba ma. Waxaa laga yaabaa xilli adiga aniga isnaqaanay inaa qof kale caddayntiisa la keeno, laakiin caddaynta adiga lagu keenay, bal adaan ku weydiinay, ma caddayn qabiil ku saabsan ba? No. Aniga qofka aan jeclaanayo, gabarta aan jeclahay ama gabarta maanta wax naga dhexeeyaan, wallahi baana qabiil ku dooranayn weligeena. Ilaahu inadarta hadday noqoto, hadday gabar kale noqoto, waa laga yaabaa in qofka sida kale iska helno oo isku wax weeyaan aan isku dooranno. Marka waxay ka dhigan tahay qof qabiilkaygaana waan dooran karaa, qof qabiil kaleana waan dooran karaa, laakiin ma aha inaan ugu dooranayo qofku waa qabiilkayga, inaan uga fogaanayo qabiilkayga maahana maaha. Laakiin marka adiga caddaynta lagu keeno, haddana laftigay waxaa laga caddaynaya. Bal ii sheeg qofka caddayn intuu adiga ku tusay iyo caddayntu waxay tahay, halkaa ii dhig oo wax ii sheeg. Haddii oo wixii wax beena yihiin oo lasoo been abuurayna, anaa ku oranaya waa been. Haddii wax jiraan yihiin, anaa ku oranaya way jiraan. Laakiin haddii aad tidhahda hadda caddayn baan hayaa, oo aniguna ku idhaa waaya caddayntaas adaysi waa runtaa, ka raali ahow, berri ka maalin caddaynta waa haysaa uun hawshin halkiin bay kasii bilaami. Marka waxa fiican inagoo hadda hadal iyo ilka waa la caddeeya, wax walba caddaynaa. Ma fahantay? Anigu maya, qabiil iyo waxyaala noocaasa maya. Midda kale, aniga qof wax qariya ma ihi. Haddaan gabar gabar ku dulwado waa u sheegaa, haddaanan ku dulwadinna waan u sheegaa. Adiga iyo aniga saacadii isu keen dambeysay labadeenna basan ahayn, qof kale nolosheena kuma jirin.